Ilaahay qabriga ha u nuuro Siciid Aadan Abees oo imaka ku geeriyooday 20 mirir ka bacdi Badda Cas ee Hargeysa lagu toogtayba. Subxaanaka yaa cadiim. Balaada dhegeysa haddaba, waa abwaanka walaalkii, waa garanaya, waa nin dhallinyaraa buu ahaa. Haye, koox hubaysan baa toogatay oo ka socota xukuumadda. Dee xukuumadda baanu ka doonaa 24 saacadood gudahood dee soo qabta waxay dilay. Sirdoonka leexsan baa dilay, soo qabta dee. Ilaa waan isgaranaynaayo, xalay oo dhanna waa tii meesha rasaastu ka socotay ee Badda Cas ka socotay. Been isku sheegi mayna ina Kaahinowe, been isku sheegi mayna Muusowe, waynu wada soconnaa, waynu isgaranaynaaye, qaaxaynu ka wada nimiye. Yaa waa nin reer Faaraxa weliba. Bal maxaan beenta dadka ugu sheegaya? Ninkaa la dilay waa nin Soomaaliya dee, waa nin reer Somaliland dee, waa nin Isaaqa dee, waa nin Habarawala dee, waa nin Sacad Muusaa dee, waa nin reer Samatara dee, waa nin reer Faaraxa dee, waa nin reer Hawadaya dee. War ma intaa waxaanaynba maanaad doonaysaan inaad abtayaasha iga warrantaan? Maanaa iga warrami kartaan? Waa nin Ismaaciil adeeru yahay dee, waa nin ay abwaankiina walaalayiin dee, waa nin reer Samatara dee, waa nin reer Hawadaya dee, waa nin reer Faaraxa dee. Odaygii baa dee dhalay yiri Ilaahay roobkaadna siinay dee Arabba sii. Been baanu sheegnaa anagu? Waa nimankii Hargeysa ugu soo hordegay reer Samatar dee. Yaad u sheegaysaa haddaad maqasho reer magaal reer Samatara? Waa nimankaa reer Faarax, waa ninkaa meydkee ka sheekeynaya wey. Horta ba lay maqlayaa talow? Waxaan igaga xidha waa maxay mobilkii caawa? Saani, ma lay maqlayaa niyow? Ma ku socdaa? Ma lay maqlayaa? War bal in lay maqlayo soo inaadan ii soo sheergaraya barnaamijka, ii sheergaraya. Maba arkaya baan ugi. Haa, bal ii soo qora inay maqlaysaan. Haa, haddii lay maqlayo bal haa ii soo qora. Ha, okay, sii sheergaraya haddaba barnaamijkan oo sii fogeeya. Siciid Aadan Abees oo iminka Badda Cas lagu toogtay, saacadda aan kula hadlayaa lagu toogtay, sirdoonka leexsan baa toogtay. Waa nin yaroo dhalinyaro reer Somalilaana, waa nin yaroo dhalinyaro ah oo reer Somalilaana garo, waa nin Isaaqa, maxaan u qarinayaa, waa nin Hamara Wala, waa nin reer Samatara, waa nin reer Faaraxa, waa nin reer Hawadaya. Maxaan beenta u sheegaya anugu? Waa Ismaaciil yaraa, waa adeera. Abwaankii gebyi jirayna waa walaalkii. Cidda dishay 24 saacadood, wasiirka arrimaha gudaha adaanu kaa doonayna. Haddaba Muuse Biixow, adaanu kaa doonaynaa dee, haddii uu sirdoonkaaga qarsoonaan yahay iyo haddii uu ilawaadiga nala dowlad maanayo meeshaan joogaay ee doonkaa waxaa lagu dilay, inankaa yeeli waxaa lagu dilay, waxa Badda Cas loogu dilay, waxa xabadda loogu riday, waxa xabadda loogu dhuftay ninkaa reer Samatar baanu kaa rabnaa dee. Haddaba annagu miyaanu naxnaabaa lagugu yiri? Annagu ma nin dhaxaad noo haysataa oo aan dadka kale aqoon annagaad noo sheegaysaa? Abtayaashay dee yaad u sheegaysaa? Habarawal yaad Sacad Muuse iyo Ciise Muuse uga sheekayn kartaa? Ma baaboy dhaleen ayaad uga sheekayn kartaa Habarawal? Manaad Sacad Muuse iga sheekayn kartaa? Manaad Habarawal iga sheekayn kartaa? Manaad Maxamed Xasan Dalab ii sheegi kartaa? Manaad reeryeyga ii sheegi kartaa? Manaad reeabtiga ii sheegi kartaa? Ima sheegi kartid. Waxaan ku leeyahay, haddii aan tahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, 24 saacadood gudahood baanu kaa rabnaa. Haddaba hadday ka gabanayaan iyo haddayna ka gabanayninba, Siciid Axmed Abees oo lagu dilay imanka oo lagu toogtay imanka saacadda aan kula hadlayo 45 mirir Kabacdi wey, ama waa 25 mirir kabacdi markuu waryahayga madhina u durunow Hargeysa iga soo warramayay, meydkuu isdul taagayba, meydka ayuu isdul taagay. Dee waxaan kaa doonayaa haddaba, wasiirka arrimaha gudahahow, waxaa ninkan reer Samatar dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninkan Isaaq dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninka Habarawal dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninka reer Samatar dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninka reer Faarax dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninka reer Haawaday dilay baan kaa doonayaa. Dii ilaa aniga ii kala sheegi mayside, reer Faarax waa nimankii Hargeysa ugu soo horgalay reer Samatare. Maanaad ii sheegaysaa? Waa nimankii igu horyiibay Hargeysaba ee waa balwarrama. Waar maxaa haydeen? Waa reer Samatar, waa Samatarkeedii, waa reer Faarax, waa reer Faaraxeedii, waa reer Haawaday. Maanaad noo sheegaysaa reeraha iyaga? Ma annagaad reer Samataroo reeraha iyagiiya oo goba oo nasaba aad xukuumadda Somaliland ay noo sheegi kartaa? Nooma sheegi kartid dii. Sacad Muusena nooma sheegi kartid. Ummadda Somaliland deganna nooma kala sheegi kartid. Reer waloo deganba waanu naqaanaaye. 24 saacadood gudahood baanu kaa doonaynaa yaa ninkii dilay. Adaanu kaa rabnaa, Muuse Biixow, cid kale kama rabno. Wasiirka arrimaha gudahaanu ka rabnaa, shalanka ciidanka booliskaanu ka rabnaa, cidda dishay baanu ka rabnaa. Haddaa idinku disheen oo sirdoonkiinii leexsanaa dilayna, dee sheega. Sirdoonkiinii leexsanaa hadduu inankaa yar dilay ee dhallinyarada ah, dee sheega. Ilaa anagu idaacadaha ummadda shacabka u shaqaysaanu nahay. Anagu ma balaayo kalaanu nahay mise balaaya naga dhacda annaga? Abwaankaanu garanaynaa, aabbihii baanu garanaynaa, Ismaaciilyanaanu garanaynaa, reer Samatar baanu garanaynaa, reer Faarax baanu garanaynaa, reer Haawaday baanu garanaynaa, aabbihii iyo hooyadii baanu garanaynaa. Ninka hooyii aabba wanaagsanaa Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, dembigiisana Allah ha dhaafo, kii waalidiintiisana Allah ha dhaafo. 24 saacadood baanu kaa rabnaa, Muuse Biixow, adiga iyo xukuumaddaada, adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, adiga iyo jananka booliska ee dabagale. Haddaad daacadtiinoo dadka u shaqaynaysaan, haddaydaan idinku dilin, 24 saacadood gudahood baanu idinka rabnaa Siciid Axmed Abees cidda dishay. Intaasumaan idinka rabnaa. Siina shaargareeya barnaamijkan, fogeeyana. Niyow, niyow, caawa maxaa tala iga qaldan? Caawa maxaa iga qaldan? War miyaanay miyadaanay daawanay? Miyaan la arkayn talow? War bal sheergareeya intiinaanay daawanaysaa, bal sheergareeya, meel kasta uu iska gaadhayay. Bal hadda sheergareeya. Aniga wax yar baa ii muuqda, tiro yar baa ii muuqata, mooji dadki meel ay qabto. Bal hadda sheergareeya. Addoonkaa dhintay u soo duceeyey inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabriga Ilaahay inuu nuuro, gacantii ka gardarnaydna in la helo, inay qabatay dee dowladdu inay keento, dee cidda kastaba ha noqotee. Yaa bal hadda waxaanu ka doonaynaa xukuumadda aad sheegaysaan haddaba, yaa saacadda ah addoonkaa inay bartaa iska marayey ee xabadda lagu dhuftay ee badda cas lagu dilay ee ay dowladdu daa ka sheekayso. Haddii sirtoonkii leexsanaa dilay ha sheegto, haddii niman waddo marayaa dileen ha sheegaan. Cidda dishay 24 saacadood gudahood baanu Muuse Biixow kaaga rabnaa, adiga iyo xukuumaddaada. Ninkaas reer Somaliland, ninkaa reer Hargeysa, ninkaa Isaaq, ninkaa Habarawal, ninkaa Sacad Muuse, ninkaa reer Samatar, ninkaa reer Faarax, ninkaa reer Hawaday. Dadka inaanaan kala garanayn maad moodaysaa, Muusow? Yaa in anaga wax ay naga siinoo nala taagay baad moodaysaa? Nagana lama qataarini. 24 saacadood baanu kaa doonaynaa Siciid Axmed Abees ciddii dishay. Waxaanu ka doonaynaa xukuumadda ummadda ka mas-uula tale ka mas-uul baana. Badda cas baa lagu dilay, xabad baa lagu dhuftay. Ciddii dishay idinkay dhekadiina saaran tahay. Ninkaa reer Samatar idinkay dhekadiina saaran tahay cidda dishay. Aamus anigu ma aqaan, kamana aamusayo. Miyaa ma garata? Berri waa u soo gelayaa, saa dambe waa u soo gelayaa, saako waa u soo gelayaa. Intay xukuumaddu caddaynaysa ka hadlaysaan ciddii dishay, inacabtu bilaahi, ninkaa abtigaa waa ka hadlaya.
Cabdibillaahi, haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, haddii Muusow iyo dowladdaadu ay dishay, haddii sirdoonkaagu dilay, haddii xukuumaddaadu dishay, haddii qof kale dilay, haddii cid kastaaba dishay, Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay, qabrigana Allah u nuuro. Ninkaa reer Samatare, reer Faarax, ma garat? Laakiin midhkan ka doonaya un dowladda waxa weeye, aan xukuumadda ka doonaya, ummadda mas-uulkeeda adaa qaaday, cashuurteedana adaa qaatay. Addoonkaasi wuxuu ku dhintay inankaa dhallinyarada waxaa lagu dilay, cidda dishay jananka ciidanka booliskaan ka rabaa, madaxweynahoo adiga baan kaa rabaa, wasiirka arrimaha gudahaan ka rabaa, cidda dishay baan dee ka rabaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Inta i daawanaysana waxaan leeyahay, Ilaahay dembigiina iyo kii waalidiintiinaba ha dhaafe, qabriga Ilaahay inuu nuuro soo duceeya addoonkaa yar. Hadda 45 mirir baa kasoo wareegay saacaddaa lagu dilay magaalada Hargeysa, saacaddaa lagu dilay Badda Cas, saacaddaa midhka lagu dhuftay, saacaddaa naftiisa lagu yimi ee xabad lagu dhuftay, weliba saacaddaa nimankay ku dhuftay weliba ay yaaceen, saacaddaa nimankay ku dhufteen dirays ay xidhnaayeen, saacaddaa nimanka ay ku dhufteen. Iyo warka wixii dambana xagga dambaan idka soo siinaya. Laakiin ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Siciid, ma garat ayaa la yidhaha. Aniga bartaa idinku soo qoray magaciisa. Waxayna walaal yihiin ninkaa abwaankii buugaagta soo saari jiray ee Ina Abees wey, Ina Abees la oran jiray. Waa abwaankii dhammaayay Somaliland ee gebyi jiray haddama garan. Marka waxa weeye oonu xukuumadda ka doonaynaa, oonu si degdegaydii ka doonaynaa. War kale waa sugaynaa. In waryahaygii waa ku maqan yahay, meydka isagaa imika ii soo sheegay, xabadda dhacday isagaa ii soo sheegay, ninka la dilay isagaa ii soo sheegay, in hawlihiisoo dhan isagaa ii soo sheegay. Waxaan leeyahay 24 saacadood gudahood baanu ka rabnaa jananka ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha, ciidamada sirdoonka, inay sirdoonkii qarsoonaa dileen, inay cid kale dileen, inay qof kale dilay, inuu ninkaa waddada iska mariyay ciddii dishay. Waxaanu ka rabnaa xukuumadda Somaliland. Waa baqare ama ha qarin, ama aamusa ama ha aamusina, ama indada ama hadadina, annagu waanu ka warhaynaa. Ilaa cadduna way u shidantahay. Berri, saa dambe, saakuun ta ku xigta, intaba waanu la soconnaa. Intaba waryahaygii midhinow dhunan baa noo soo warramaya. Intaba barta ku dambeeya xaalkiisu, cidda dishay, cidda ninkaa nafta ka goysay, cidda Badda Cas ku dishay, cidda rasaasaysay, cidda ninkaa reer Samater dishay, cidda ninkaa reer Haawaday dishay, cidda ninkaa in Abays dishay, intaba waanu la soconaynaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Muusow, adiga iyo xukuumaddaadana 24 saacadood baanu ka rabnaa jawaab degdega ciddii addoonkaa dishay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isagana Allah u naxariisto, ciddii dishina Allah u birbiriyo, in ciddii ka xaq darnayd iyo gacantii ka xaq darnayd dishina Allah u birbiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkana waxaan idiin soo socon doonaa berri toole. Imanka waryahaygii madhina duran baan la hadlayaa. Saacaddan waxaan idiin soo sheegayaa uun meydkaasi inuu Badda Cas yaallo, meydkaa in la dilay oo xabad lagu dhuftay, 45 mirina ay kasoo wareegeen. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu sheegaynaa sirdoonkaygu inuu kaa badan yahay, wariyaasheedu inay kaa badan yihiin, inay ruuxaantaydu kaa badan tahay. Wax kastoo la Israa qariya annagaa hayna, haddaad cirka qabato iyo haddaad dhulka qabataba. Marka waxaan leenahay, haddaad jananka booliska tahay, haddaad ciidamada booliska tihiin, haddaad sirdoonka tihiin, haddaad madaxweynaha tihiin, haddaad wasiirka arrimaha gudaha tihiin, ninkaa reer Samatar waxaa lagu dilay, cidda dishay Ina Abays, cidda dishay Siciid, cidda dishay ninkaa reer Faarax, cidda dishay ninkaa reer Hawaday, degdeg baanu idinka rabnaa, annagoo uu yahay abtigayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka wixii dambana waad la soo socodsiinaynaa. Qabriga Allah u nuuro, dembigiisa Allah dhaafo, hooyadii iyo waalidiintiisa Ilaahay samariya imaana ka siiyo, ehelkiisa Ilaahay samariya imaana ka siiyo, qabriga Allah u nuuro, gacanta ka xaq daranee dishay Allah u soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat.